Sakaraatulmowt ya sakaraatulmowtku markuu ku qabto, wax aqbalaad ma jirta, saaxib. Cibaadadaadii waa soo dhammaatay iyo waqtigaagii. Baashu xawlmariidada hadday soo gaadho, aqbalaad ma jirto. Ya Abii baa lala joogaa. Abiina waxay odayaashii dheheen laba midun baa yaalla, ama ina Cagjar ama annaga waa dagaalamaynaa, annaga inaad nagubaysa ma ogolin. Odayaashan baa lala maqlaya because way ogaayeen Etoobiya waa lagu shaqaysanayay. Meelu ka mara ma jiro. Axmaaro oo saaka iyo Tigree oo leh Soomaalida waa xoreynayna, gobolkana waa qabsanayna, oo ciidamadoodii wax walba u dhammaystiran yahay baa soo socota. Ogaadeen ma la coloobi karaa? Maya. Wax walba odayaashu ku dhahaan baa wardi iyaa waa yaa sharci ah. Garashadayda iyo aqligaygu intuu siinaya waa hadduu siyaasadda wax ka yaqaano. Abi wax kastoo ay dhahaan oo odayaasha ku dejin karo buu samaynaya. Ya sakaraatul kursigii baa haya. Taa maxay badday? Qoraxay, Qoraxay baa dadku ka kacaa. Dadka kale oo dhan waxba yeeli maayaan. Ree Qoraxay waa tii inaad erkiina lahaa, ree Qoraxayow, ree Cabdilow, ree Qabri Daharow, wuxuu ishayaba markii u dambaysay ree Hebelow buu ku dhuftay. Tiibaa waxaa la ii sheegay inay socoto. Hadalkaasoo hadal buu daba socday. Toddoba wiilaa soo dhaadhacee, ree Dalal ah, ree Dalal, ree Warfaa oo ree Magan oo ree Dalal ah, oo anuu qoyskaan ka dhasho ilmaadeeradaya baa ka baxay magaalada Qabdaare maalin dhoweyd. Waxay tageen Marsin. Marsin bay ka qadeeyeen. Lebi Hawle bay tageen. Waxaa laga soo daba diray labadii wiil eenu bixiya anugu carruurta reeraha, waa i Cumar Faaruqi iyo kii ahaa ina Hurre. Labadii carruurta reeraha aanu bixiya reerka naga ka soo jeeday. Yaa sharafta waxa la yidhaahdo iyo gobonnimada ina Xuseen Dayibow. Anigu ina Hurre ma aqaana, laakiin aabbaha nin xaragoodu ahaa, sharafta nin ku dhintuu ahaa, dhalashadana nin ku dhintuu ahaa. Nin la dirsado oo guri ku shaqeeyana ma aha ina Xuseen Dayibow. Aqoon baanu lahaa adeerka Xuseen Dayib Xaaji Warfaa. Nin laftu meesha ay ka jabaysa, Allah u naxariistee, ayna dhaafin oo xiniyihiisa fuulu ahaa. Mana islahayn nin Xuseen Dayib ahaa nin u shaqaynayo oo tolkii loo adeegsanaya, isma lahayn. Hadalkay la caddeeyaa fiican, soo maa? Wallahi inaan islahayn, because ninku markuu nin raga yahay, nin raga inuu dhalay baa laga fishaa. Adiga oo nin reer Dalala, adiga oo nin reer Qoraxay ah marka koobaad, adiga oo nin Maxamed Subeero reer Cabdilla ah, adiga oo nin reer Warfaa ah, adiga oo nin reer Magana, adiga oo nin reer Dalala, wiilasha reer Dalal inaad intaad adiga inuu ralaynka soo gashaan, wiilkii reer Dalal ee marsi guddoomiyaha ka ahaa soo xasuuq, wiilasha soo qaba, war maxaan ku qabtaa, keen baa lagu yidhi, aad dhahdaan ood ku celcelisaan ood ilaa la keenahay aad leynka ugu jirtaan. Sheemayu baan ku leeyahay, taariikhda mar bay baxdaa, nin walbana maalin baa la bartay. Xuseen Dayibow, wiil yaroo soo kaca ayaad lahay, laakiin mustaqbalkaagu waa mugdi buu galay. Taana adaan ku leeyahay hadan. Wiilashii waa la soo qabtay. Ciwaankayga sidaad ku aragtaan, waxaan idin afduub qora gobolka Qoraxay ka bilowday. Gobolka Qoraxay waa gobol wiilka Marsi laga qabtay waxaa laga xukumaa gobolka Qoraxay. Intaa degme eed aragtay, Marsin baa degmo oo wiilasha lagu xidhan karaa haddii kolley waab haddii la geynayo. Wiilasha waa la soo qaaday. Bal dhegaysta, ilmaada rayaalow, bal afduubka afduub ku dhalay iyo dadkaas sida la isugu dilaya fiiriya. Waxaa la rabaa reer Saaq in lagu dilo reer Qoraxay. Bal fiiri ina Cagjar meeshu ka dagaalamayo. Dig baa la keenay wiilasha. Waa degmo reer Isaaq oo reer Haaruun ay degan yihiin. Dig baa la keenay. Waxaa la rabaa reer Dalal iyo reer Haaruunna isku dhacaan. Bal u fiirsa hadalkaa hadda ogaada. Waa laga qaaday Dig, Gunagadaa la geeyey. Anugu intaa waa la socday maalmahan oo dhan loo kaadli, miyaad arteen? Gunagadaa la geeyey. Gunagadana waa degmo waxaa la reer Isaaq oo reer Haaruuna. Waa laga qaaday, mid walba habeen buu hoydeen. Dhagax Buur baa la geeyey. War bal u fiirsada. Waxaa la ii sheegay, anigu ninka intiisa wanaagga ama sheegee, yaa waxaa la ii sheegay niman reer Isahaaqa oo reer Cali ah oo reer Dhagax Buura arrintaa inay oo la yidhi ninka seena loogu keenahayaa, yaa ninka seena loogu keenayaa nimanka kale inay sii daayaan, inay damceen oy dagaalamaan baa la ii sheegay, oo laga awood roonaaday oo ay arkeen in la isku dilahayo dadka tolka ah. Waad mahadsantihiin nimanka reer Caliyo. Nimanka waxaa la ii sheegay, bal u fiirsa inta meelood ee la marinaya nimankaas. Nimanka inta meelood ee la marinaya waxaa la rabaa reer Saaqo dhan iyo reer Qoraxa in la isku dilo. Bal cadaawadda iyo meesha uu wax ka raadinaya ina Cagjar fiiri. Dadkaa tolka ah ee Maxamed Suweere wada dhashay een xumaan ka dhaxaynin buu rabaa inuu isku dilo.
Wuxuu rabaa reer Isaaq baa naga qabsaday inta la yidhaahdo, dig marka la geeya reer Isaaq, reer Cabdilla intay boodaan inay qolo reer Isaaqa xabad ku dhuftaan. Laakiin intaa reer Qoraxay waa ka wen yahay, waana ka maskax badan yahay. Dadka sokeeyaana kuma dhacdhacaan. Taariikhda laba in reer Qoraxay oo gardarra dadku maagay. Nimankii Dhagax Buur baa laga soo celiyey. Hadda Dhagax Buur imise u jirtaa? Waa 200 iyo above weeyaan u malaynaya magaalada la yidhaahdo Jigjiga iyo Dhagax Buur. Dhagax Buur inta laga soo celiyo Birqod la geeyo waa 90 iyo dhowr kilo mayl baan u malaynaya, kilomitr. Birqod baa la keenay baa la ii sheegay, jiingad inay ku xidhan yihiin baa la ii sheegay. Nimankaa maanta geeri iyo nolol meel ay joogaan wax og ma jiro. Barkii ugu dambaysay taleefanadaan kula xidhiidhayey, meelaha la marinayey, raggii waday tal arrintaa la socday iyo meesha ay ku dambeeyeen, Birqod baa ugu dambaysay. In la dilay iyan kale, geeri iyo nolol lagama warhaya nimankaa. Waa toddoba wiil oo reer Dalal oo ninka ugu weyn 20 jir yahay. Waxaa la ii sheegay in Cagjar inuu yidhi waxay isu raaceen, way kicitaan bay wadaan oo meesha layga burburin karo ee waxa ay ka socon kartaa hawshantadu waa reer Qoraxay. Ya nin baa wuxuu yidhi Qalaafe dad baad siisay, maalin dhowaan ku soo wacay. Inaadeer Qalaafe ma siinine dad oo Qalaafe inay magaalo ogaadeen tahay anigu waan ogahay, laakiin dad baa kuwii ku dagaalamay ee reer Baaraha ee gaaljeceshaha ee soo gaari jiray ee asheegan jiray buu ina Cagjar inuu soo geliya rabaa. Inaad fahamtay isku day. Anugu ma siinin, seeru siinaya? Qalaafataan ku dagaalamaye Qoraxay laga difaacaye reer Baara bir waay ogaadeen basal waaye markuu reer Baaruhu lahaa ee Hawiye la socday inta Qabdaare laga birmada naaraha laga waraabiyo soo ma ahayn ee waxaan ree ogaadeena oo raggii ka soo bixi jiray ogaadeen wada ahayn. Okay, taan ka gudbo. Wiilashii halkaasaa ugu dambaysay, geeri iyo nolol meel la geeyana lama hayo. Waa afduub caadi ah. Waxa loo qabanaya waxay ahayn reer Saaq iyo reer Cabdillahi laysku dhufto. Aad baan ugu faraxsanahay. Rag geeri baa loo samaystay. Hadday dhintaanna rag badan oo reer Dalala dhintay. Ya hadday dhintaanna rag badan oo reer Dalala dhintay, hore u dhintay. Reer Dalala dhimashada waa is yaqaanaan. Haddii ay noolaadaanna rag aarsado oo cadkooda iyo dakaradooda yaqaana weeye reer Dalal. Waxaan ku kalsoonahay ilmaadeeradood meeshay mareen iyo kuwa xidhan xadhig iyo dhimasho in nin raga loo sameeyey ima dhibahayo. Laakiin waxaa la yaabanaya afduubka la marinhayo ee reer Saaq iyo reer Cabdille la isku riigriginhayo ee uu rabaa inuu isku dhufto oo reer Haaruun la isku dhufto. Reer Haaruun iyo reer Dalal waxba kama dhexeeyo, tol weeye. Anaa hadda kule wanaag baa ka dhexeeya. Hal nin oo reer Dalal oo reer Saaq oo reer Haaruun oo dhalin lama helayo. Hal nin oo reer Haaruun oo reer Dalal dhalina lama helayo. Dadka sidaa isku abaarnahay tolnimo ya oo iska xiga dadka. Haddaan u baahnana waa isliin jirnay, haddaan doonnana waa heshiinaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan nin reer Cali ah iyo wiil yaroo dhukuran oo madigaana reer Dalal iyo reer Haaruun isku dhufan karin. Intaa balliq. Wiilashii halkaasaa ugu dambaysay. Ina Cagjarow toddobadaba dil, inaadeer, toddobadaba dil, dil. Dakaradu way noo badanaysaa. Ya laa hadday toodii gashana way dhimanayaan. Haddii Ilaahay nolol lagu talagalay way noolaanayaan. Dakanadannada meeshaanu nahay u raadinana waa naqaanaa, annagu waanu naqaanaa. Ya dhinaca Cagjar reerkooda qabiilka uu ka tirsan yahay magaalada Dhagaxbuur waxba kuma laha. Nimanka oo magaalada haysta waa nimanka inay nimanka sii daayaan dabcay ku dagaalamay. War intaasaan ugu soo galay. Ciddii hadlaysa ee hadal soo jeedinaysa waan soo qabanayaa. Ciddii xiniyada fuulaysa waan soo qabanayaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Yaan soo qabtaa oo hadlahaya? Ciddii arrintaa xog ka haysa, Khadar Carab Haajir oo Khadar Carab Haajir, ninka Khadar Carab Haajir qabso. Khadar Carab Haajir soo qabaa tiri, waa ku soo qabta. Khadar Carab Haajir maalmahan kale waxay ka shidan tahay xaafadaydii baa la galay ee qolyihii SSC idinku hawlihiinni waad wadataane ii kaadiya. Xaafaddii baa la ii dabamaray intaan xaggan u soo jeeday. Asalaamu calaykum. War salaamu calaykum. Khadar ma hadash? Khadarow waa go'ay ninkaas.
Yaan soo qabtaa? Khadar Haajir waa ka go'ay. Yaan soo qabtaa? Yaa arrintaa xog ka haya? Yaa jooga Qabridahar? Yaa Jigjiga jooga? Yaa soo qabsan haya? Yaa fikir ku darsan haya? Waad soo qabanaya. Ya. Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Waan idin fasaxayaa marka, insha Allah. Anugu intaasaan dhahayaa: wiilashaa reer Dalal Cagjaro ama laa ama siidaa, aday ku taallaa. Ka reer Dalal ee labada reer Magan ee kurayga ahee, ina Xuseen Dayib iyo ina Hurow, magac maalin buu baxaa, dhagax meel dhow buu ku dhacaa, yaa hadalla meel dheer buu tagaa. Idinka idiin taallaa dadnimadiinna. Soo qabtaana la yidhi. Ninka ragga ah haddii uuna waxbaba diidi karin oo danihiisa iyo waxa sharaftiisa wax yeelaya uuna diidi karin, nimo ka maqan ma jirto. Adigu ma ay baa tiridii kale wixii la doona loo diraayo. Salaamaad min kulli aafaad. Haa, muxaafid waa soo qabsan karaa inaadeer. Muxaafid Tamaan Ismaaciil, muxaafid iyo mu'ayidba waa soo qabsan karaa. Nin kastaba waa soo qabsan karaa. Soo qabso Tamaan ninka la yidhahdo, qabso. Anugu shaksi walbaan soo qabsada, anugu idinma kala saarin. Nin walba fikirkiisa mararkaya waa doodaynaa, laakiin ninka waa in la arko sidayda la ii arko. Laakiin in intuu dhufays galo meelaha ka caytaba ma rabno. Tamaan ninka la yidhahdo qabso. Muxaafid baa tahay, soo qabso. Muxaafidku waxaan raadinayna weeye. Ya muxaafid iyo mu'ayid iyo mucaaradba waa soo qabanaynaa. Tamaan waa qabsan weyde. Okay, halkaa ii joog. Marka aduu nin kalaan soo qabanayaa, Najiib Cabdicarab. Najiibow, soo qabsan. Najiib, Najiiba kuma ogola, kaamirada waa ku diidan tahay. Maxamed Jigjigaawi, dhallinyarada reer Cabdilame ee dhallinyarada Ogaadeen oo dhan waxaan u soo jeedinayaa: adduunka hal aydaan aqoonin ba adduunka wax lagu kala goostaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo dowladda Etoobiya kicitaanka dadkay danaysaa. Ninkan in laydin dhaafiyo oo sharci la hor keena haddaad rabtaan, kaca. Weliba reer Qoraxayow, kaca, ya kaca oo mudaaharaad sameeya. Mudaaharaad baa wax lagu qaataaye. Ogaadeenu dhibka idin haysa waxa weye wax la dilo baa taqaanaan. Adduunka mudaaharaad salmi ah baa wax lagu kala goostaa oo la iskaga celiyaa ragga oo loola yimaadaa ragga. Ya mudaharaada oo dadka isu soo baxa oo muujiya oo hana la dhaafiya dhaha oo wiilasha boodharka soo dhigta oo ha laydin xidho. Waa fuli xaar weyn, anaa aqaano leh. Taasaan anugu idinku buurinayaa. Anu qof dila idinma dhihin dagaalamaya.